15-kana waa joogaynaa, 16-kana waa joognaa. Ciddii yaanyuur noqota 15-ka dhimanaynaa. Asba waa joogaay.
Soo muddaxileedkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo xalay hadlay waxa uu sheegay in dastuurka ansixintiisa aysan sax ahayn. Sidoo kale waxa uu yidhi hadda libaxyo ayaa tihiin, 15-ka May dil gaarana bisada ayaa noqonaysaan. Hadalka Farmaajo waragtaa?
Arniyo Farmaajo waa ninkaas anugu dirin adiga hadda. Ninkaas waxaa weeye inuusan hadlin baa uroonayd. Aamusnaanta ku fiican yahay Farmaajo. Inuu hadlo ma ahayn, inuu dadka Soomaaliyeed kasoo horbaxa ma ahayn, in wixii la ogaa intuu sameeyey dastuurka ku xadgudbay, ku tuntay, 2 sano beena yiri waa qaadanayaa, haddana yiri hub baan adeegsanaya oo dadkan ku leynaya, inuu maanta yidhaahdo dastuur ka hadlo warkiisii ma ahayn. 15-kana waa joogaynaa, 16-kana waa joognaa. Ciddii yaanyuur noqota 15-kan ogaanaynaa.
15 kadib inaad joogtaan ma u talagashay idinka?
15-ka xaggee aadaynaa? Ma dhimanaynaa? Ha, asba waa joogaay.
Soo muddaxileedkiina ma dhammaan?
15-ka doorashaa la isku diyaarinaya. Ha soo tartamo, cod ha u raadsado gobolkiisii iyo degmadiisii. Farmaajo wuxuu hayo.
Qof codku way diidan yihiin.
Qofkii cod miyuu diidi karo? Cid diidi karta male, waa dastuuritan hadda. Waa taas, waa dhamaatay, isku dhamaatay. Marka dalka soo ma ahayn xabiibul malaayiin baan ahay soo kii lahaa maaha? Soo dadka ay raba ma lahayn? Danta dalka iyo dadka ninkii lahaa soo asaga ma ahayn? Adeer, dadka aad baan leenahay anagu.
Muddada halka sana ee dastuurka ku jirta ee 5ta sano uu dhigayo ma la dhaqan gelinaya mase muddaxileedka?
Taas Sheekh Aadmadooba sheegay khudbadiisa caawa, dhegeyso. Waa mahadsanta.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Soomaaliya siyaasadeedu aad ayay u karkaraysaa, geed gaaban baana layskugu fadhiyaa. Nin walbana wuxuu gaadahayaa 15-ka Mey. Madaxweynaha Soomaaliya asagu wuxuu u arkaa in muddo xileedkiisu xilliga dastuurka la ansixiyey ee ay bedeleen ee daraad baarlamaanku sida sharci darrada ay ku ansixiyeen dastuurkaasuu sugaya inuu muddo xileedkiisu maalinkaa maalinkeeda kale la ansixiyo ku egyahay. Laakiin mucaaradka dalka Soomaaliya maxay sugahayaan? 15-ka May bay sugayaan. Sidoo kale siyaasadda Soomaaliya aad bay u karkaraysaa. Nimankii Habar Gidir ahaa oo uu hogaaminaya Cabdi Qeybdiid iyo waxa weeye Abshir Bukhaari ay kamid yihiin, Odawaa uu kamid yahay, rag fara badan, bahashu way karkaraysaa. Mucaarad xooggan ayay noqdeen. Waxayna leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisa keliya ayaan sugaynaa, intaa wixii ka dambeeya magaalada Muqdisho haddii uu sharcigu shaqayn waayo gamcaha la iskula tegay. Sidoo kale Puntland iyo Galmudug Habargidir waxay diyaarinayaan shir weyne inay ku qabtaan Gaalkacyo, kaas oo Habargidir iyo Majeerteen ay kaga tashanayaan in kursiga labadooda midkood lagu fadhiisiiyo, midka kalena ra-iisul wasaare laga dhigo. Xasan Sheekh Maxamuud marka geed gaaban baa loogu fadhiya. Sidoo kale Fiqi aan kusoo noqona hadalkiisii. Fiqi su-aal baa la weydiiyey. Su-aasha la weydiiyey waxaa: 15-ka May maxaa samaynaysaan? Xaggeed aadaysaan? Meel lama aadinuu yidhi. Xaggeanadana ma dhammaanaynaa buu yidhi, waan joogaynaa. Farmaaja wax laga weydiiyey. Bal Farmaajo ka warran baa lagu dhahay. Farmaajo ninka inaan afka la gala maya, iga daa buu dhahay. Ha aada deegaan doorashadiisii, doorasho ha isku diyaariyo ayuu leey. Soo muusayn xabiib malaayiin baana. Marka hadalka Fiqi marka waxaa ka dhex muuqata 15-ka May ee waxaa weeye inay sii joogi rabaan ayaa ka muuqata. Hagaag, Soomaaliya marka siyaasadeedu maxay u muuqataa? Way karkaraysaa. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu istusahayaa inuu xogow ciidama u haysto, dastuurkii inuu bedeshay, kumbiitara wax u hagaraynhayo inuu keeno, qof iyo cod uu ka dhigo deegaanada waxaa weeye Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir iyo Waqooyi Bari, intaa inay caasimadahooda doorashadu ay ka dhacdo, wixii codoo intaa kasoo dhaca uu isku urursado, uuna dhaho markaas aniga ayaa madaxweyne. Meesha waa la isfahansan yahay. Laakiin Cabdi Qeybdiid ballan wuxuu ku qaaday inuu xabad kala hortegahaya Xasan Sheekh Maxamuud. Dee bahashu wax kululaan ayay u indheegtahay. Soo dhawaada, muuqaalkana gacanta la gaadhay. Hagaag, xaaladda dalka Soomaaliya ee siyaasaddu aad bay u karkaraysaa. Sababtuna waxay tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si sharci darro ah oo olakaca badheedh ah, xoog ah, ayuu wuxuu ku meelmarsaday dastuur aan wada ogol lagu ahayn oo aan laisla soconin. Sidoo kale muddo xileedkiisii ayuu dastuurkaa.
Caddaynayaa inuu 5 sano uu yahay maalinkii dastuurkaa la ansixiyey, maalinkiisa kalena uu xilku odayga uu ka dhammaanayo. Dadka laakiin kasoo horjeeda ee nimanka mucaaradka Soomaaliyeed waxay sugayaan 15-ka May ayay sugayaan. Habargidir waxayba leedahay doorasho ayay qalqaalinhayaan nimankan la yidhaahdo reer Puntland in Garowe lagu qabto oo madaxweyne halkaa uu ka soo baxo, oo Habargidir iyo waxaa weye Majarteen midkood uu madaxweyne noqdo. Laakiin Cabdi Qaydid isaga wuxuu leeyahay Muqdisho gudaheeda naarnaar ka samaynaya, haddii aan ka samayn waayo Cabdi Qaydiidna mihi, Sacadna mihi, Habargidirna mihi buu leeyahay. Aniga Xasanna wuu isku suga, halkaasuu taagan yahay. Wuxuu wataa Abshir Bukhaari, wuxuu wataa Odowaa, ilaa Qorqooro aamusanba weli oo bishanta dhinac ka qaniisa, waxbaa isla wada socda. Hagaag, nimankii Daarood waa laga adkaaday ayagu. Siyaasaddii waxaa weeye intay hanjabaan is-hortaagga ay ku sameeyaan sidii Farmaajo oo kale ay indhaha u shidan hayeen ee loo carari jiray, waxa way dhammaato. Xasan Sheekh Maxamuud seef buu la soo baxo, madaxuu kaga wada guray. Hadalkoodii wax juuq iyo jaaq ka dhaha ma jiro, wax u jawaabayna ma jiro. Shaqadii waa layska watay, hanjabaadoodii way shaqayn weyday. Tii Farmaajo uu ku cararay waagi, laakiin Farmaajo waagi waxa isku darmaday nimanka Daarooda maamul goboleedyada iyo nimankii Badbaada Qaran la jira, Xasan Sheekh Maxamuudkan uu hogaamin jiray ayaa iskugu darmaday. Indhaha loo shito, waa cabsaday odayg waagaas. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay unukaale Abgaal baanahay, madaxweynaanahay, caasimadan ka taliyaha, wax kastana anaa gacanta ku haysta, nina oga baqbaqayuu leeyahay Xamar inuu igu indha guduudiyo. Hagaag, laakiin Habargidir waxay leeyihiin Abgaal waxaan isbaranaynaa awoodda uu ku faanahayo 15-ka May marka la gaadho. Ya Fiqiga ka bax hadalkiisa iyo dhaqdhaqdiisa, meeshan rag baa geedkaaba isku fadhiya. Marka 15-ka May maxaa dhici doona ayaad isleedahay? Ma doorasho waxaa dhici doonta tanfaraaruqahoo Muqdishona ka dhacda, Garawana ka dhacda, lagu qabto, laba madaxweyne ay soo baxaan? Ma dagaal baa dhicahaya ayaad leedahay? Waxaa weeye Muqdisho dhexdeeda dagaal iyo xabad baa Xasan oo soo bax baa bilaaban doonta. Maa Xasan baa waxaan ka noqon doono? Ma heshiis ayaa dhici doona oo waa miiska hadalka layskugu imaan doonaa? Waxa weye doorashadu xilligeeda bay ku qabsamay, Xasan wuu tanaasuli doonaa. Intaaba way taaganta, laakiin sida muuqata madaxweynuhu nin tanaasuli hayana ma aho, nin xishoon hayana madaxweynuhu ma aho. Abaarahaad aragtay ee Soomaaliya ku habsay ee dadku ay baabi'een, hal maalin hal booyadoo biyo madaxweynuhu ma dhaaminin, dadkiina gaajay u dhammaan hayaan. Aadan Madoobe iyo waxa weeye ra-iisul wasaare Mooge, Xamsi Moogaa la dhahaa ninkaas, waxba ma ogo, iyo ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud Dayla ayay Hotel Elite iskaga qabsanayaan oo cunahaya. Dadka Soomaaliyeedda gaaja u dhammaanaya iyo silac iyo macaluul. Marka nimanka niman naxamooho. Aadan Madoobe waa nuguri, waxa weye waa khaayin waddan oo dadkii la toogan lahaa tiirka la geyn lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud kursiga unba asagu u muuqda, wax kaloo u muuqda ma jiro. Waxaa loo sheegay indha adaygan in uu Cumar Geelle 40 sano uu ku joogay. Abiyana wuxuu ku dhahay anna laba jeer waxaan kusoo noqday indha adayg ayuu ahaa. Wixii kaa hor imaada ciidamo u adeegso, ciidamo ma haysatay laa dadka la direen, kursiga xoog ku joog. Xisaabo khaldan buu marka madaxweynuhu isku dhufsaday. Madaxweynuhu waxaa u muuqata marka kursigan inuu xoog ku joogi karo, laakiin wuxuu waa Soomaali, dalku waa Soomaaliya, dadkuna waa Soomaali, xoog laguma haysan karo. Dalkan inuu madaxweynuhu ugu talagalay inuu burburiyo oo civil war uu ka dhaco, iyo in madaxweynaha loo badaayo magaalada yartaa ee Xamar ee unukaale uu leeyahay oo Soomaalida kale ay iska qabsato, meelu ku qabsato, ma Galmudug ha ku qabsato, ma Puntland ha ku qabsato, ma Jubbaland ha ku qabsato, ay iska qabsato doorasho madaxweyne la soo baxaan. Dalku marka isgarabyac uu galo, ugu dambaynna waxaa weeye gamco shisheeye ay la soo galaan, si toos ay usoo farageliyaan, midub buu noqon doonaa sida muuqata. Laakiin hadalka Fiqi ee uu leeyahay 15-ka May annagu xaggee baan u soconnaa, muddo xileedka ka warran bale maad sii joogaysaan, Aadan Madoobe weydii buu dhahay. Aadan Madoobe sheegahaya arrinkaasi. Intaa wuu ka yar gaabsaday xoogow, weyse yar qabtay, waan joogaynaa muusa dhihin. Tii hore wuxuu dhahay moogta xaggeen u soconnaaye. Kadib markii lasii weydiiyey lagu adkay, wuxuu yihi 15-ka May Aadan Madoobaha la weydiiyey, isagaa sheegaya. Taasoo micnaheedu u muuqdo in Sheekh Aadan Madoobe dee uu hadal iskaga dadbay, laakiin Ay qoladan ay rabaan maalinka dastuurka la ansixiyey waxaa weeye inuu xilkooda unka dhammaanayo. Bal wixii ka soo baxaa wad unbaa kasoo kaaya 15-ka May waan sugaynaa. Majeerteen iyo Habargidir maxay ku ballameen? Waxay ku ballameen in Gaalkacyo lagu qabto shirweyne, Habargidir iyo Majeerteen labadaas midkood mid kamidana uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ka kalena ra-iisul wasaare. Ballantaasaa u socota. Aad baad mahadsantihi.